Cisbitaalka Baaxeer Private Hosbitaal oo ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Burco, islamarkaana bixiya adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso, ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ugu bushaareeyey in cisbitaalka Baaxeer uu si rasmiya uga howlgelayo dhakhtar Suuriyaan ah oo ku takhasusay xanuunada kala duwan ee ku dhaca lafaha, kabidda, toosinta iyo qalliinka lafaha. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Baaxeer Hosbitaal oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida ugu bushaareeyey in dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka Baaxeer Private Hosbital kaadhka lagu arkaya uu yahay bilaash muddo bil ah, iyadoo cisbitaalku uu sameeyey qiimo dhibis ballaadhan oo dhanka shaybaadhka iyo sidoo kale dawooyinka ah.
Halkan waxaan ka salaamaynaa anagoo ah Baaxeer Hosbitaal Burco dhammaan dadweynaha ku nool Burco iyo intay xukunto iyo dhammaan gobollada la wadaaga Burco xuduudka, in Baaxeer Hosbitaal Burco uga barateen shaqo wanaag iyo shaqo hufan. Idiin soo kordhiyey dhakhtarkii lafaha, Doctor Xasan. Waa dhakhtar Suuriyaana oo ku ah khabiir xanuunada ku dhaca lafaha, hadday noqoto kabitaanka, hadday noqoto qalitaanka, hadday noqoto jajabka, hadday noqoto daweynta. Waa dhakhtar in badan kasoo shaqeeyey waddanka Suuriya. Iminkana halkan aan idiin keenay anagoo eegayna mar kasta tixgelinta dadka, baahida gobolku ay u qabto caafimaadka aan mas-uulinahay, maadaama anagu cusbitaal Baaxeer Burco nahay private. Maanta laga bilaabo 14-ka bisha lixaad ilaa 14-ka bisha toddobaad kaadhkiisa bisha waa free, si bilaashoo lacag la-aana loo arkayaa, annagoo u danaynayna dadka ku nool gobolka Togdheer iyo intuu xukunto iyo cid allaale ciddii awoodi karta iman karta. Hore waxaa kugu joogay dhakhaatiir fara badan oo kamid yahay Doctor Muuse Baaxeer oo isaguna ku takhasusay xanuunada ku dhaca saableyda iyo sambabada iyo xanuunada guud. Hore waxaa kaloo idiin jooga dhakhaatiir ciyaal iyo dhakhaatiir dumar. Dhammaan dhakhaatiirtaasi bil laga bilaabo maanta 6da bisha lixaad 14-keeda ilaa bisha toddobaad 14-keeda oo bil buura ah, kaarkoodu waa si free ayaa loo arkaya. Waxaanan sameynay qiimo dhimista xagga dawooyinka oo 20% iyo 20% xagga shaybaarkaana waan sameynay oo iyagana qiimo dhimis. Saa daraaddeed dadka waxaan kusoo dhaweyneynaa Baaxeer Private Hospital oo ku yaala Burco, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Octoobar, agagaarka sariibadda Tuweli. Dhakhtarku wuxuu leeyahay ward jiif, bukaan jiif iyo bukaan socod labadaba uu leeyahay, iyo ambulance kuu diyaara. Qofkii halkuu joogo haddii uu soo qaadmi kari waayo, 24 hours loo adeegayo, ambulance halkiisa ugu tegeysa, keenaysana goobta shaqada. Iyo shaqada 24-ka saacadood ah. Emergencygii baa ka mid ah, 24-ka saacadood uu ku shaqeynayaa. Hooyadii iyo dhallaankii oo isaguna aan soo kordhinayo, isna 24-ka saacadood heegan lagugu jiro.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.